Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, ninkan qoraalka inala soo wadaagay ayaa wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan maqlay marka la guursado inuu weynaado geedku, ee maruunba?" Aada buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa kusoo dhowaano, waxaa jirta xaalad la yidhaahdo catastrophizing. Xaaladdan catastrophizing waa xaalad ninku xubinkiisa taranku uu u weynaanaya qaab psychologically ah ayuu u weynaanayaa, qaab physiologically ah uma weynaanayo. Yacnihii xubinkii taranku intiisii buu leegyahay, laakiin waxaanu filaynin oo mucjisaabaa ku soo baxay. Inta badan xaaladani waxay dhici jirta xilliyadii hore ee ninku xubinkiisa taranka waxuu comparison ku sameeya ama waxuu la compare gareeya aanay jirin. Iminka xiliyadan dambe waxaa la arkaa dee ninku inuu balaayo sii daawaday, intaasoo nin inuu sii daawaday oo filmaanta xun sii daawaday, oo xubinkiisii taranka raggaa kale markuu arkay uu halkaa ku compare gareeyay, oo raggii kale markuu eegay isna uu iseegay, xubinkiisii taranku sidaa ku yaraaday. Laakiin xilligii hore ee dee waxaanina aanay jirin, filimada xunxun iyo wax ninkuu sii arkaya aanay jirin, arrintani si positive ay ninka u saameyn jirtay. Yacnihii waxa weeyaa ninkiioo isagu isku arkaya xubinkiisu inuu yar yahay ayaa uu guursanayaa. Marka uu guursado, wixii uu filayay ee negative-ka ahaa wax ka duwan oo positive ah soo baxaya. Tusaale ahaan, ninkii naagtii uu kaga cabaadinaya oo xubinkiisii taranku haweenaydii aad buu kaga qaylisiinaya, oo haweenaydii aad bay ula yaabaysaa awoodda uu leeyahay. Sidoo kale xubinkiisii taranka wuu ku dhalayaa oo caruur buu ku helayaa. Haddana hadduu naag kale guursado, naagtii kalena wuu kaga qaylisiinayaa oo haddana wuu ku dhalayaa oo caruurna wuu ku helayaa. Kadib waxaa meeshii ka baxaya ninkii wixii uu ka baqayay ayaa meesha ka baxaya. Wixii uu filayey, fashilkii uu filayey iyo inaanu haweenaydii si fiican u qancin karin iyo xubinkiisu inuu haweenaydu ay qawadayso ayaa meesha ka baxaysa. Marka haweenaydii mid iyo laba iyo saddexba maruu kaga qaylisiiyo ee haweeney kasta uu dhinac u dhigo ee awooddii markaa uu filaya awood ka duwan oo haweenaydii ka qaylisiinaysa uu hadhowto helo, psychologically buu dawoobayaa. Markaa ninka xubinkiisii taranku intii buu iska leegyahay, laakiin fikirkii uu isagu haystay baa isbedelay. Xubinkiisii taranku mid manaafacaad le inuu yahay buu ogaaday, mid haweenaydii marka uula tago uu kaga qaylisiinayo oo naagtuu si fiican u qancinayo oo haweenaydii uu dhinac u dhigaya buu ogaaday. Weliba haweenaydii mid kaliya maaha, waa mid iyo laba iyo saddex baa laga yaabaa inuu sidaa ku sameeyey. Markaas psychologically ayaa xubinkiisii taranku uu weynaaday, laakiin physiologically uma weynaanin, intiisuunbuu iska leegyahay ee fikirkiisii baa isbedelay. Fikirkii negative-ka ahaa ee marka hore uu ka haystay ayaa marka uu guursaday ee xubinkiisii manaafacaadka uu yeeshay ee haweenaydii uu ku qanciyey ee uu ku dhalay ee uu awooddaa yeeshay ee haweenaydii ninkii ay ku ixtiraantay ee mid kale uu guursaday ee ku ixtiraantay ee awooddiias uu markaa helay, yacni outcome-kii soo baxay iyo result wanaagsan baa waxay ninkii ku abuurtay in markaas uu fikirkii bedelo. Markaa arrintaasi waxay keentaa fikirka si ay isku bedelay ninkii inuu marka dambe isku arko isagu in uu markii hore isqawadsanaa oo xubinkiisuba mid weyn uu ahaa, oo xubinkiisa taranku inuu markaa marka horeba weynaa ayuu isku arkaa oo uu kaliya fikri qaldan un haystay. Laakiin xubinka taranku markaynu ka eegayno physiologically, marka la eegayo, isma bedelo oo galmada kuma weynaado. Hal mar ayaa dhakhaatiirtu ay kasoo reebaan inuu galmada ku weynaan karo, waa ninka oo weli koritaankiisii socdo oo guursada. Haddii koritaankaagu isagoo socda aada guursatin, isbeddelku wuu sii soconaya oo isbeddelku wuu dhacayaa. Adigoo xaaskaagii leh ayaa xubinkaagiina koraya oo weli koritaanka jidhkiibaa ku jira. Markaas way keeni kartaa. Laakiin inta badan xaaladan baa lasoo qaataa in ninka uu maskax ahaan Ama psychologically xubinkiisa taranka uu ka u weynaado marka uu guursado. Haddii uu sidaa markaa haweenkii uu guursaday uu u qanciyo, oo weliba dhakhaatiirtu waxay soo qaataan inuu haweeney keliya ka badiyo. Tusaale ahaan, laba dumar uu guursaday, labadii dumaraaba awooddiisii bay la yaabeen. Markaa ninkii psychologically buu bogsaday oo uu bogsanayaa inuu awoodkiisa xubinka taranku uu markaa yahay mid weyn, oo psychologically ba xubinkiisii taranka uu noqonayaa markaa mid ka weyn. Qaabka noocaasa ayuu markaa ninku iskaga dhaadhicinaya. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taabaan in rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.